Anu waxaan isleeyahay waa communities, waa jaamacado community ay leeyihiin East Africa, anu qiyaasteyda. Laakiin su-aashaas iyaga la weydiiyo way ku fiican, laakiin anu qiyaasteeda waxaan ku sifayn lahaa inay community tahay. Hadda BSU oo kale xataa waxay ku bilaabatay waagi hore community college bay ku bilaabatay. Anu saan ka warqabo, community college bay ahayd markeedii hore, magaca community college bay wadatay. Markii dambe jaamacadda in jaamacad laga dhigo, personally ninkii saxiixay wasiirka waxbarashada aniga ah, anaa jaamacad noqoto saxiixay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaynu taxane dhowr qaybood ah ka duubi doonaa Axmed Siciid Ownuur oo Puntland kasoo noqday wasiirkii dekedaha iyo wasiirkii waxbarashada. Axmed, waa ku faraxsannahay barnaamijka Martisoor inaad nagala qayb geshid. Kusoo dhawow. Marka hore bal Axmed Siciid Ownuur taariikhdiisa haddii aynu xusuusano.
Sakariya, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa baa dhowahay. Waa idinka mahad celinayaa Daljir runtii fursaddan fiican oo aad siiseen iyo maaragtay inaynu isu wareysano. Aniga Axmed Siciid Nuur waa kuma? Axmed Siciid Nuur waa ninkaa ujeedo, waa nin Soomaaliyeed oo ku dhashay muxuu ahaa meel hadda degma ah oo leeyahay Dangorayo baan ku dhashay. Markaas tuulo yar oo la asaasay bay ahayd. Aabbahay iyo Allah u naxariisto iyo odayaal kaleeto oo dad reer magaala ah oo markaa magaalooyin kala deganaa ayaa meeshaas asaasay. Marka anugu halkaasaan ku dhashay. Adugu waxaan dhashay sanadkii 1967-dii bishii Juun. Marka de maadaama aabbahay uu reer magaal ahaa, Qardhana aanu ku lahayn wax la yihahdo folio di familia, waxa weye ilmo kastoo dhashay halkaasaa la gelin jiray, taariikhda dhalashadu waa mid accurate ah. Marka 8-dii Juun 1967-dii ayaan halkaa ku dhashay. Meeshaasaan ku barbaaray tuuladaas. Tuulo yar bay ahayd oo maaragtay baadiyaha ku fiican. Halkaasaan qur-aanka iyo muxuu ahaa aan ku bartay. Waagaas, Sakariyow, caruurta waagaa joogtay iyo kasii horba qur-aanka sanad baa lagu dhameyn jiray. Anu waxaan xasuustaa inaan 11 bilood inaan qur-aan ku dhameeyey, anigoo weliba markaas ilaa kala bar xafidsan. Marka meeshaasaan kusoo koray, kusoo barbaaray, ilaa dugsi dhexe ayaan halkaas kusoo qaatay. Adugu waxaanu ahayn dadkii 1974 markii afka Soomaaliga la qoray. Waa taariikhda la socotaa, wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay dugsiyada in af Soomaali lagu barto. Marka dadkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay inaan Soomaali dhigano oo bataja galaasyada lagu bilaabay aan ahayn baanu ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, afka hooyaan wax ku baranay. Haddaad sii wado sida iskuulka aan ku yimi iyo waa
Iyada laftigeeda.
Markaas ma ogtahay, waxay ahayd markii kacaanku uu aad iyo aad u dardar lahaa runtii.
Hoos goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay 75 76 ayaan bilaabay. Markaas farta Soomaaliga la qoray. Meeshu meel tuulaa bay ahayd, meel iskuulla ma ahayn. Iskuulku waxa qaabku ku yimi waxay ahayd aabbahay Allah u naxariistay iyo nin kaleeto oo ganacsada ah, isna Xamar deganaa, Ismaaciil Faaxdheer la dhihi jiray, ayaa waxay u tageen wasaaraddii waxbarashada oo Xamar ku olay. Markaa waxaa la war carruur ilaa 20 iyo 30 meelahaas ayaa meelkaasoo tuulo ah ku nool.
Marka tuulada wadan goray.
Wadan hore markaa. Markaa waa 75 meelahaas. Marka waxaan u rabnaa inay iskuul helaan, hadda meeshii iskuul nooga dhisa. Wasaaraddu waxay tiri, war iskuul annagu hadda kharaj uma haynin, haddaan qalabka idin siino, masalan tarniiga, alwaaxa, waxa haddaan idin siino, idinku inta kale ma dhisan kartaa? Markaana macalimiinta waxaas annagaa idin keenin, ma dhisan karnaa baa layidhi. Saasuu iskuul ku dhismay. Adugu wasaaraddu waxay bixisay qalabkaas, dadka deegaanka deganaana intii kaloo hawla bay qaabileen. Nasiib wanaag sidaasaanu markaas.
Marka idinku qoladii u horreysay oo lagu bilaabo.
Dadkii ugu horreeya lagu bilaabay baanu ahayn. Ilaa fasalka sideedaadna halkaasaanu qaadanay, imtixaanka ku galnay. Markii fasalka sideedaad aan dhammaynana waxaan u wareegnay magaalada Qardho. Dee nimo meeshii markaas uu u bedelan karay. Anugu dee maadaama aabbahay u Qardho deganaa oo carruur kaloo walaalahaya ay halkaas ku noolaayeen, waxba dhib iguma haynin. Halkaasaan isla noloshayda kasii bilaabay ilaa aan dugsiga sare ku dhameeyey 1984-kii.
Qaran kaga baxay dugsiga Sheekh Cismaan Cumar Shabeelle baan kaga baxay. Dabadeetana waagaas waxaa jiray oo kacaankii uu soo rogay ardadu markay dugsi sare ka baxdo. In fact, lod baa naga horreeyey la oran jiray afar xaraflayaal. Qoladii labaad baan ahayn, 2 sano askarinima oo shaqada qaranka ah oo ciidamada ah oo ciidamadan usoo shaqeynay. Anigu waxaan xasuustaa Garoowaha kan meesha la yiraahdo Buuryo Qab Abqaale meeliya xataa waa ka shaqeeyey maarata meelahaas oo dhan, Gaalkacayo, dhulkaas oo dhan baan askari ka soo noqonay ilaa 2 sano ah intaanaan jaamacadda gelin. Kadibna jaamacaddan galay 86-kii. Ardadii nasiibka u heshay jaamacaddan ka mid ahaa. Anugu waxaan helay kuliyadda la oran jiray kuliyadda luqadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaan maaragtay majorkaygu wuxuu ahaa Faransiis, minorkayguna Talyaani buu ahaa. Laakiin culum kaleeto oo kuliyadda luqadaha waxaa lagu qaadan jiray linguistiga la xiriira iyo taariikhda Afrikaanka iyo waxaas. Keliya ma ahayn afafka inaad baranayso, laakiin cilmiga linguistica liyaha ayaa lagu dhigan jiray. Halkaasaanu marka adigu markaanu jaamacaddii gabagabo tahay oo maaragtay aan markaas buuggii qorayno, waxbarashadii noo dhammaatay baa dowladdii burburdhay. Haddii halkaa waxay ka dambeeyey markaan nin walba naftaa iyo bay noqotay nin walba meeshaa u cararayso.
Waa imaan doonaa burburkii iyo kala tagii sida kugu dhacay, laakiin dugsiga sare waxaa sheegtay in qolo la yidhahdo afar xaraflayaal inay Maxaa afar xaraflaha maxaa loola jeedaa?
Naga horeeyey.
Magac muxuu ku baxay?
Waxaa la oran jiray gurmadka qaranka, wax noocaasa. Waxay ahaayeen qoladii iskuul ka baxday ama 82, 83. Marka 83, adu waqtigaasay ahaayeen. Marka iyagu waa iyaa lagu bilaabay inay noqdaan ciidamo, oo dowladdu markaa policy waxay qaadatay ah qofku markuu kasoo baxo secondary-ga, waxbarashada waa ballaaratay, ardadii baa badatay, maadaama maarata dadka tacliintu ay free ahayd, ummad badan baa iskuullada kasoo bixi jiray. Marka dee maadaama aan jaamacado iyo waxba loo hayn, waddankuna hal jaamacad keliya lahaa, aan waxaa laga yaabaa xataa inay iska ahayd in la iskaga mashquuliyo xoogaa maarata ha iyo inay ku qaataan adadkaan oo qofku maaragtay maadaama uu guriga hooyadii kasoo toosay oo dowladda waxunaya waxna lasoo baray 12 sano si free ah, inuu dee qarankiisa wax ku celiyo oo askari noqdo oo aad bay uga fiicnayd. Marka anugu kolley waxaan u aragnaa inay wax wanaagsan ahayd.
Arday dugsi sare ku jira oo weliba jaamacadna jaamacaddii markaad dhamaynayseen bay dowladdu ay dhacday, dareenkiisu weliba dadkii waagaas joogay waxaa la yidhaahdaa dad waxay ahaay waaweyn oo weynaan waxbarashada ku bilaabay oo maaragtay, maxaa dareemaysa in dalku uu meesha uu socdo wax un maaragtay markaas?
Wallahi horta anigu waxbarashada weynaan kuma bilaabin. In fact, maadaama waalidkay ay dareensanaayeen muhiimadda waxbarashadu leedahay, yaraan baan ku bilaabay waxbarashada. Anu markaan dugsi sare ka baxay 18, 19 sano meelahaasaan jiray. Marka waa age-ka caadiga ah oo dugsiyada sare lagu dhammeeyo. Laakiin runtii wax badan maanaan dareensanayn, dhallinyaraan ahayn. Saas ulamaanaan socon siyaasadda waddanka ka soconaysa iyo waxa ka soconaya. Inay jidho dee khataro jidho hoose wax u socdaan, khatar badan jidho waa arkaynay. Laakiin anugu kale markaan iska soo qaado markii Xamar laga qaxay, dadkii iga waaweynaa ehelka aan ahayn waxaan ku oran jiray: "Wareedhe, haddii odaygii Siyaad Barre ah oo Xamar ka tegay, miyaynaan dee guryahani miyaynaan iskaga noqonayn?" Marka waa lagu qosli jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Aniga war ma haysid, wax yeeshaa, caruur baa tahay, iska aamus. Waddankaanu meel khatar ah buu jiha khatar u qaaday," bay dadku qabeen. Marka laakiin annagu maadaama dhalinyaro ahayn, wax saasoo hadda aan dareemi karno ma jirin. Laakiin in khatari jidho oo dee wadankii lagu kala qaxay maaragtay baa noo muuqanaysa.
Dowladdii kadib Puntlandna waa ka shaqaysay, wasiirka waxbarashada waa ka noqotay. Hadda sida wax loo barto markaa fiirisid iskuullada dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, tayada waxbarashada siday yihiin, ilmahaguna waa ardayo dee waa joogaanoo dadkii bii'adii bay ku dhex jiraan, bal ka waran labada duruuf markaa isu fiiriso?
Wallahi horta anigu markii halkan dadkii halkan yimi oo nolosha ka bilaabay baan ahaa, saa u sheegayso, oo dib uga bilaabay waxbarashadana waa ka warqabay, mas-uul baan ka noqday. In fact, farqiga ugu weyn anigu hadda aan isleeyahay waa jiraa waxa weeye, waxbarashadii anigu aan soo aragnay waxay waxbarasho lacag la'aan ah oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Buugta xataa manhajka lacag la'aan baa ardada loo siin jiray. Waagii dambe Oo dowladdu xoogaa iska tabadaraysay, laba laba arday, saddex arday baa laisu wadaajin jiray, laakiin ma jirin lacag laga qaado ardada, ma jirin. Ardadas waxay ahayd arrin yani runtii wanaag ah oo jiri jirtay, loona baahan yahay mustaqbalka in laga fikero waxbarashada in lacag la'aan laga dhigo. Hadda sala socoto, waxbarashada jidhaa waa lacag, ya qofku lacagtiis wax ku bartaa.
Xagga tayada marka la
Tayada xagga marka la yidhaahdana, dee runtii waagaas muxuu ahaa, waxaa jiray manaahij dowladdu ay samaysay, manaahijtaasaa la raaci jiray. Tayadu waa fiicneyd baan anigu isleeyahay, inkastoo mar mar ka dambaysa tayadu soo xumaanaysay. Maxaa jira, waxa soo macalinka waxa la yidhaahdo ayaa markii 60-aadkii, 70-aadkii marka la eego sida qadarinta macalinku lahaa iyo markii dambe oo noloshii soo adkaatay oo wadanka dhaqaalihiisii soo xumaaday, macalinku siduu noqday oo macalinkii mushaharkiisa iska yaraaday, shaqadii macalinimada dad badan baa ka baxay oo ama dowladda meeleeda kale u wareegay ama wadanka iskaga haajiray. Marka waxaan ku dhihi karaa waxa weeye wixii 80-aadkii akhirkiisii loo soo gaaro tacliintu waa soo tagay xumaanaysa, laakiin mar walba hadda tacliintaasu waa ka fiicneyd baan aaminsanahay midda hadda jirta.
Qaybtan Puntland iyo waa soo gaari doonaa siyaasadda oo, laakiin hadda arrinta waxbarashada maalmahan dambena waxaa taagnaa oo laga hadlayay manhajkii oo ardayda la yidhaha iibsadaan. Wasiir waxbarashada waa kasoo noqotay Puntland oo waxaan u malaynayaa 3 sana ka ahayd 2007-dii, adoo olole ku jira hadal aad jeedisay oo aan dhowaan dib u daawadayna waa ku faanaysay, waxaad lahayd waxbaa ka qabtay oo maaragtay wasiir kasta oo kaa dambeeyey oo meesha soo marana qolo kasta waxbay ku daraysa, laakiin haddana ardayda dugsiyada sare gudaha Puntland uga baxda, ardaygu markuu soo baxo waxaa la yidhahdaa weli sidii loo baahnaa, meesha loo baahnaa ma joogo marka loo fiiriyo waddamada dariska ah, oo ardada manhajkooda iskuullada carabiga ah ka yimidna kuma fiicna carabigii, wax kuma qori karaan, wax kuma cabiri karaan. Xataa macallimiinta sheegaya markaan wareysano raggii 20-ka sano macallimiinta dugsiyada sare ee ka ahaa, ardada ingiriiskuna sidii oo kale oo gaabkaas waa jiraa. Xaggee eedu ka jirtaa waxbarashada Puntland ee asaasiga ah?
Wallahi walaalo, horta anigu waxaan qabaa waxbarashada markaad fiiriso meesha ka timi iyo meesha laga soo bilaabay, dee ninkii xoogaa lahaa xoogaal wey. Meeshaan hadda Puntland la yidhaahdo markii laisugu soo noqday oo ti wixii hore oo waxbarashada ahayd oo horey u jirin uu burburay oo hadda aan ka sheekeynayna, iskuulaadkii jiray iyo wixii jirayna ay dib u burbureen oo ay noqdeen guryada degan yahay, dee waxa weeye dadku waa isxilqaamay, communityga aad isu xilqaamay runtii. Dadkii bahda waxbarashada ahaa oo waxbarashada ku jiray ama macalimiinta ahaa ayaa isxilqaamay, culimmadii baa isxilqaantay, waxbarashadii dib baa loo soo asaasay. Qaladaad kasta hala ahaato, wax kasta ha ka qaldanaadeen, laakiin waxbarashadii dadku dib bay usoo bilaabeen. Iskuulaadkii baa maaragtay dib loo soo bilaabay. Iskuulla waxaa la dhisay community schools oo dadku ay iyagu ay dhisteen, kuwa toddoba tabaruc lagu helay baa la sameeyey, jamciyaad baa abuurmay waxbarashadii soo bilaabay. Dowladda Puntland baa timi. Dowladda Puntland hadday timina runtii iyaduna dhaqaale ma hayn waxbarashada ay ku kabargarayso, laakiin dowladda Puntland inta tabarteeda ahayd waa dadaashay baan qabaa. Anigu markaan waxbarashada imi ma jirin wasaarad la yidhaha wasaaradda waxbarashada. Anigu waxaan ahaa wasiirka u horreeyey oo noqdo wasiirka waxbarashada. Waxay ahaan jirtay markaas caafimaadka waxbarashada isku jireen, arrimaha bulshada isku dhihi jiray. Anigu markaa wasiirka waxbarashada noqday 2005-tii January, wasaaradda waxbarashadu ma lahayn xafiisyo, baabuur ma lahayn. Aleda hal baabuur oo xaajiyada baan wasiirkii naga horreeyey oo wasaaraddii arrimaha bulshada madhaa ka dhexaysay baan wax baabuur haysan. Muxuu ahaa, siyaasadda waxbarasho ma jirin oo lama samayn. Adigu calaa kulli xaal meel hoose baan ka bilownay wasaaradda waxbarashada. Siyaasaddii waxbarashadaan dejinay, xafiisyadii baan wax ka habaynay, institutionka dhisidiisii iyo wixiisii baan samaynay. Sidaa u sheegaysana dadkii aniga iga dameeyeyna meeshii bay kasii ambaqaadeen. Nima ninku ka dameeyey waxba kusii kordhiyey, waxba kusii kordhiyey. Maantana dee waa fiican tahay, laakiin waxaan is leeyahay hiigsiga loo socdo iyo meesha loo socdaa laba arrimood wey. Mar horta waxbarashada hadda waxay ku socotaa fiiga waalidku bixinayo bay ku socotaa. Marka waxa weeye dowladdu yowm min al ayaam aan fogeyn inay iska xil saarto, at least inay culayska wax ka qaado ya Oo waxbarashada maaragtay iskuullada qarashka ku baxa oo waalidiintu ay bixiyaan, dowladdu inay culays ka qaado waa laga maarmaan. Oo hadda ma dhahayno kulli ha ka wada qaado, laakiin at least haddii la yidhaahdo percentage bay dowladdu bixinaysaa, ama dadka aan waxba heli karin oo caruurtooda agoomaha ah ama caynkan aad dowladdu lacag ka bixinaysaa, ama ninkii dhowr caruuri u dhigataba, saddex caruur u dhigataba, mid baa laga bixinaya, ama adigu policy fiican dowladda haddii la timaado, waxaan dhihi karaa wax loo baahan yahay xagga financiga waxbarashada ah. Midda kaleetana waxa weeye xagga quality-ga saa u sheegayso in la hagaajiyo. Anugu ma qabo sida hadda uga dayrinayso dadku inay horta waxbarashadu waxay ku xiran tahay qofka wax baranaya. Waxaa arkaysaa laba arday oo class wada jooga ama jaamacad wax wada dhiganaya, oo midna oo isku wax loo dhigayo oo isku macallin wax barayo, oo midna bright yahay oo fiican yahay, midna uu iska liito. Marka waxbarashadu waxa weeye qofka wax baranayana waa ku xiran tahay, macalinka tayadiisana waa ku xiran tahay, manhajka la barayana waa ku xiran tahay, facility-ga iyo environment-ga wax lagu baranayana waa ku xiran tahay, siyaasadda iyo policy-gana waa ku xiran tahay. Marka intaasoo waxyaalood baa factories ayaa wada saameynaya. Markaan waxaan isleeyahay waxbarashada Puntland waa fiican tahay, in laga dayriyo 100% ma aha, laakiin haddana dariiq dheer ayaa weli jira. Dowladda weliba xaggeeda marka laga hadlo, shaqo badan baa looga baahan yahay inay xagga waxbarashada ka qabato.
Puntland oo 24 sano nabad ahayd oo laga shaqaynayay oo dadku noolaa oo intaas dhismi ku socday, madaxweynuhuna maalin hadda sheegayay in dhismihii laga guurayo mar dhow horumarka la aadayo. Heerka jaamacadaheeda, ardayda waxaa la yidhaahdaa hadda Soomaaliya meesha aynu kaga naalno dhinacyada, marka xagga galbeedka la aadana jaamacadahooda ardaydana waa aadaan, koonfur iyo Muqdishona waa la aadaa, dibaddana waa la aadaa. Weliba siyaasiyiintiina aan ka mid tahay aad baa waxaa la yidhaahdaa ay ilmahoodu dibadda wax uga bartaan. Maxaa jaamacadihii Puntland loogu qanci laayahay oo jaamacadaheennu ay ula mid noqon laayihiin jaamacadaha Muqdisho ka furan, Hargeysa ka furan, Nairobi ka furan? Muxuu la mid noqon laayahay oo xaqiiqo ah oo garoonka taalla oo ardaydii ka soo dhigtay joogaan oo maaragtay?
Jaamacadahan waa la mid yihiin kuwa Hargeysa ka furan iyo kuwa Xamar ka furan. Hadda wax badan oo isku dhaamaan ma ogi, laakiin haddaa leedahay jaamacadihii sidii la rabay maaha, waa wax kale. Laakiin anugu markaan horta kuu sheego, jaamacadaha Puntland ka jira, kuwa Xamar ka jira iyo kuwa Hargeysa ka jira waa isku mid. Ma anugu ma aaminsanay kuwa Xamar ka jira ka tayo fiican yihiin kuwa Puntland ka jira. Xoogaalna waa ahay kuwa Hargeysa sidoo kaleeto, laakiin kulligood waa jaamacado dad
Laakiin maalin kasta jaamacadaha Muqdisho iyo Hargeysa ku yaalla ardayda dhigta waxay internshipka ku sameeyaan jaamacadaha adduunyada xiriir la leeyihiin, waxbarashada sare u aadaan. Jaamacadaha Puntland ku yaalla waxa iyagoo samaynaya lama arko. Annaguna waaqici baan la joognaa, annagaa soo dhiganay, waa joognaa, waa ka shaqaynaa, waa ognahay.
Ma laakiin waa sameeyaan jaamacada. Aniga hadda kula hadlaya, anigu soo kula hadlaya, anuu nin weyn oo shaqaysanaya, yani jaamacadda BSU xiriir ay soo samaysay jaamacadda Makerere, waxaan leeyahay Jomo Kenyatta University baan master ku diyaariyey, oo Jomo Kenyatta University aan ka qaatay shahaadada heerka labaad. Facilitygaasna waxaa keentay jaamacadda BSU bay ahayd. East Africa sidoo kaleeto. Hadda maalin dhowt waxaan arkayay jaamacadda Boosaaso iyadoona xiriir la samaysay jaamacadda Makerere. Marka anu waxaan qabaa waa dadaaleen dadka jaamacadaha Puntland gacanta ku haya. Wax perfectiya ma jiraan, Sakariyow, laakiin waa la dadaalay. Keliya waxaan isleeyahay waxa maqanay waxa weeye guddigii tacliinta sare oo la rabay inay regulate gareeyaan jaamacadaha tacliinta sare, inay regulate gareeyaan oo ay maaragtay jaamacadda aysan iska noqon jaamacaddu makhaayad qof iska furanayo ama meel keliya loo furanayo maaragtay in xoogaa business ama lacag laga helo aysan jaamacaddu noqon, oo sidaa u regulate gareeyaan baa moodaa inuu sidii la rabay u shaqeynayo. Iyo dowladda oo runtii aan jaamacadaha qaybtood waxaa moodaa inay yihiin jaamacado public private partnership u samaysmay markoodii hore. Marka public private partnership markay u samaysmeen, waxaa la rabay in la regulate gareeyo oo laga ilaaliyo inay xagga private-ka inay u janjeersadaan oo lagu ilaaliyo waxyaalo badan. Taa waxaa moodaa in laga gaabiyey, laakiin waxaan isleeyahay Cid gaar uma jeedo, laakiin
Markaad leedahay public private bay ahaayeen, public private waa wax isku jira oo la wadaago oo la wada leeyahay.
De wax la wadaago dee, haa. Jaamacadda ku dhisantay donation dibadeed ya oo dhaqaale.
BSU Garowe ku taalla ujeedaa oo magacii Puntland wadato, caasimadana ku taalla.
May, muxuu ahaa, BSU anuu de hadda inay private tahay, inay public private tahay ma kala sheegi karo, laakiin hadda waxaa jira jaamacado kaloo badan oo sidoo kale East Africa oo kale. East Africa oo kaleeto waa jaamacado communities ah ya community ahaan association baa sameeyey, donation dibadeed iyo deeq baana lagu sameeyey. Marka lama oran karo jaamacad private ah East Africa oo kale hadda anuu saan la socdo, saan qiyaasayo. Muxuu ahaa, waagii kulligoodna jaamacadaha kan marka la asaasayay dowladda Puntland baa siisay registrationka oo ogolaanshaha siisay oo jaamacado waddanka ka diiwaan gashan wey. Jaamacaddu inay private tahay wax ceebaha ku jiraa ma jiraan hadduu qofku isagu uu maal gashaday.
Laakiin adigoo Axmed Siciid Nuuro, wasiirka waxbarashada soo ahaa, jaamacadaha dalka ku yaalla horta adaa afka ku dhuftay hadda Bariga Africa oo kale waxaa tiri anigu ma oran kara waa jaamacad private ah. Marka ma public ba mise waa private?
Anu waxaan isleeyahay waa communities, waa jaamacado community ay leeyihiin East Africa anu qiyaasteyda, laakiin su-aashaas iyaga la weydiiyo way ku fiican, laakiin anu qiyaasteeda waxaan ku sifayn lahaa inay community tahay. Hadda BSU oo kale xataa waxay ku bilaabatay waagi hore community college bay ku bilaabatay. Anu saan ka warqabo community college bay ahayd markeedii hore, magaca community college bay wadatay. Markii dambe jaamacadda in jaamacad laga dhigo, personally ninkii saxiixay wasiirka waxbarashada aniga ah, anaa jaamacad noqoto saxiixay, laakiin anu jaamacad qof leeyahay ama dad gaari leeyihiin ma umalaynaya inay tahay, laakiin waa jaamacad ummaddu ay leedahay. Management private waa noqon karaa, laakiin waxaan is leeyahay waa jaamacad. Laakiin waxa fiican su-aalaha inaad weydiiso dadka jaamacadaha maamul. Anu laakiin qiyaasteeda waa laga yaaba inaan ku qaldanahay. Qiyaasteeda waxaan is leeyahay jaamacadaha Puntland ka samaysmay community. Adduunka haddaa la socoto, jaamacadaha adduunka ugu magac dheer oo caalamka jira dad baa abuuray, wadaado iyo kiniisado iyo ya muxuu ahaay baa sameeyey. Catholic baa maqlaysaa university baa university waxaa iyo jaamacada private ahoo dad business intay u samaysteen ayuu maal gashadeen. Marka inay jaamacaddu private noqotona wax ceebi kuma jiraan, inay noqoto jaamacad yani ama religion ku salaysan ama ku salaysan maaragtay community ama principles kaleeto gaarana wax dhibaataa kuma jiraan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka abdiya inay sharciga iyo nidaamka dawliga meesha ka jira inay ku shaqayso, dowladduna inay regulate garayso oo la socoto si ay u ilaaliso danta dadka jaamacadda ka baranaya iyo siyaasadda dowladda inaysan jaamacaddu wax ka duwan inaysan noqon. Taasaa muhiim ah.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.